Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ISOS muddo 4 maalmood ahna ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Aqoon isweydaarsiga sagaalaad waxaa sanadkan isla martigeliyey jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal kala socday jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay ilaa 25 daraasadood iyo doodo ay soo gudbiyeen cilmi-baarayaal kala duwan oo isugu jiray arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, caafimaadka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, maamul wanaagga, arrimaha dhaqaalaha, af Soomaaliga, suugaanta iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayruus, agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidi, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, gudoomiyaha Golaha Sare ee Jaamacadda Muqdisho.
Xeeldheerayaasha kala duwan ee daraasadaha soo jeediyey waa hawl 3 bilood ilaa 4 bilood ay kasoo shaqaynayeen oo inoogu soo gudbiyeen muddo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ah. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waqti dheer bay geliyeen cilmiga iyo xogta iskudubaridkooda, soo diyaarintooda. Marka iyagana mahadnaq gaar ayaan u jeedinayaa. Sidoo kaleeto waxaan mahadnaq u jeedinayaa howlwadeennadii kala duwanaa ee ka kala tirsanaa jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho, bilowgii qabanqaabadaba lafdhabar ka soo ahaa, iyaguna kaalin weyn bay lahaayeen. Waa ciidamada iyo junuudda qarsoon ee hawshaa waday ilaa haddana wada, intaynu halkan fadhinana howlaha iyo adeegga inoo samaynaya. Iyaguna mahadnaq gaar ah ayay inaga mudan yihiin.
Runtii waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo barnaamijkan oo wadajirka ay usoo qabanqaabiyeen labada jaamacadood ee Muqdisho iyo Banaadir, ayna mataqaana ku garab istaageen macadka ISOS barnaamijkii lasoo bandhigay ee daraasadihii ka koobnaa 25-ka daraasad ee 4ta maalmood ka socda halkan. Waxaan rabaa barnaamijkan isaga qabanqaabadiisa waxaan ku keenay magaca Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho, inay u noqdaan horseed in jaamacaduhu wax wada wadaagaan, wax wada qabsadaan, si wada jira uga shaqeeyaan sidii horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo cilmi baarista kor loogu qaadi lahaa.
Cilmi baarista nolosha inaad waxaa la rabaa naqdisaan oo jid cusub oon dadkaynu ay ku midoobaan oo ummad midaysan oo inna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan ah, oo marka barwaaqeeda la soo baxda, dhulkeeda istaraatiijiga ha fahamta, isku xirnaata, waxay ku imaan kartaa caqligii hore inaan ka guurno. Ficilkayna xun waxaa keenay caqli xunaa keenay. Waa inaan saa u fahamnaa, aqoon-yahanadu saasay u fahmaan, waa lagama maarmaan waa arrintaas.
Barnaamijkan wuxuu ka hadlay waxbarashada, caafimaadka, luqadaha, dowladnimada, dhaqaalaha, bay-ada iyo cimilada isbeddelka ku dhacaya, beeraha, xoolaha, xoojinta daraasaadkii la samayn lahaa, ardaydii wax baranaysa inay kusoo bandhigaan waxyaabihii ay ku takharujayeen ama takhasuskooda ahaa. Intaasoo dhanna waxay koobeen culuun aynaan heli lahayn haddaan qof qof meel u joogno ama aan jaamacadaheenna joogno. Waxaan aan codsanayaa in hal mar sacab xooggan la siiyo macadka ISOS iyo labada jaamacadood. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay aqoonta ururinteedu ha dhib badnaato, waa la soo ururiyey, talooyin badan baa la soo jeediyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay maanta inaan isfarro waxa weeye dhaqangelintii talooyinkii wanaagsanaa ee halkan laga soo jeediyey. Tolow sidee bay suurtogal noqon doontaa in la dhaqangeliyo?
Waxaan rabay inaan xuso arrimaha weliba cilmiga caafimaadka oo runtii aad iyo aad yani aan ka arkay qodobo aad muhiim u ahaa. Runtii waa aad iyo aad ba way fiinayaan, waxaana loo sii baahan yahay in baaxaddeeda lasii ballaariyo, gaar ahaan weliba bacdamaa aan ka tirsanahay waddamada saddexaad, gaar ahaan weliba cudurrada faafa oo maanta runtii kuwa ugu horeeya waddankeena uu ka mid yahay iyo kuwa aan faafinba oo ay ka mid yihiin aad ogtihiin sidii sokorta iyo hypertensionka iyo wadna xanuunka iyo wixii kale. Cudurrada faafana waaba kuwa aan naqaanay. Waa runtii wax badanna waa ku jiraan hadda oo muxuu ahayto qolooyinka xagga cilmiga caafimaadka ka hadlaya ay soo geliyeen. Ma rabo inaan kusii fogaado. Waxaan rabaa Hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo qabanqaabada, yacni hay-addii muxuu ahay cilmi baarista ee qabanqaabadan aad iyo aad iskugu tacalujiyey.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi-baarista Soomaaliyeed waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ISOS oo ah xarun cilmi-baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Kanina waa aqoon isweydaarsigii sagaalaad oo noociisa ah. Markii ugu horreysay waxaa la daahfuray sanadkii 2014-kii. Jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir ayaa dhammaan u dabaaldegay sanad guuradoodii 50aad iyo 20aad, waxaana isa kaashanayaan sare u qaadista cilmi-baarista iyo dhalinta aqoonta, taas wax ka bedeli karta waddanka Soomaaliya oo dhibaatada ay ragaadisay sanadihii lasoo dhaafay. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.